Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxaan malaynayaa inay tahay maalintii labaad ee sanadka cusub 2025. Maanta waxaan dul istaageynaa hareeraha adduunka oo dab ka holacayo dhammaan guud ahaan, gaar ahaan Geeska Africa iyo weliba Soomaaliya. Suxufi Abroon, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan idilkii meelaad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Saan hore u sheegnay, sanadkan sanad kheyr qabo oo barqad iyo baraare Allah inooga dhigo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa nowahay.
Waa tahay. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii waxaa jiray heshiis ay samaysay goonigosadka Somaliland oo Muuse Bixi markaa maamulayay. Heshiiskii mudduu soo socday, buuq badan buu dhaliyey, banaanbaxyo badan buu dhaliyey. Bal ka waran meeshuu ku dambeeyey heshiiska?
Aad baad umahadsan tahay. Sidaad xustay, dunida maanta waxaa ka alowsan yani ismaandhaaf fara badan. Meelo badan oo dunida ay dagaalo ka socdaan, laakiin dagaalada laga yaaban yahay ee dunida hadda meesha ugu badan waa geyiga Soomaaliyeed. Runtii way jiraan dagaalo ku salaysan siyaasad iyo gantaalo iyo dhaqaale iyo internetka la iska weerarayo, laakiin dagaalada tooska hadda ugu badan meydadka iyo meel walba yaalla waa Soomaaliya. Dad badan oo daraso siyaasadda Soomaalida ama sooyaalka Soomaalida la socdo waxay ku cabirayaan dagaalada inay curtaan laga baqanayo inay Soomaaliya ka bilaabanayaan.
Dagaalka saddexaad macnaha.
Dagaalka saddexaad baa la filayaa, walow ay uuba bilowdayba, laakiin dee dadku inta badan dad wadamada waaweyn ayay ku riixaan wax walba inay bilaabaan, laakiin Soomaaliya iyo geeska wuu ka bilowday. Haddaa intaa markaa ka imaado, horaantii sanadka na weydaartay, 7dii bishii January, heshiis beenaad maw loogu yeeray ama is-afgarad baa wuxuu dhex maray maamulkii la baxay Somaliland oo Muuse Bixi oo hogaamiyey iyo Doctor Abiy oo wasaaraha Etoobiya. Arrintaasi waxay keentay geyiga Soomaaliya inay ka aloosto dhibaato cusub. Isqardoofkii Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey oo dad badan iska ilaabeen, faco badanna ay ku baraareen ama ay ku barbaareen nabad, ayaa dib waxaa loogu celiyey dagaalo. Heshiiskaasi marka wuxuu keenay Etoobiya inay wax badan ku weydo oo sumcad iyo dhaqaale ah, gooni goosatadana inay iyaduna god kusii dhacdo oo ay runtii weydo wax badan oo ay markaa ku naaloonaysay. Heshiiskii markaa ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka gashay siyaasad badan iyo meelo badan oo dunida laga soo gufeeyey oo gooni goosatadan laga xiray. Dabadeedna ugu dambeyn Abiy waxa uu isu dhiibay dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga oo garwadeen ka ah. Marka waxay u muuqataa kaalintii gooni goosatada inay wiiqantay, laakiin arrintii weli arrin la baabi'iyey maaha. Marka heshiiskaasi runtii waxa uu keenay oo kale bulshada reer Awdal oo in badan bustuqoyin lagu xajinayay inay mudaharado waaweyn oo gilgila dhulka Gadabuursiga uu ka dhaco oo ummada badan oo Soomaaliya ay ku baraarugto, yani dadkiisu inay yihiin dad doonaya inay waxooga ilaashadaan iyo dhulkooga. Awdal State oo iyadana kaalin badan ka gashay oo qoraalo badan adduunka meelo badan u qortay oo meelo badan tegey, oo dowladda Jabuuti oo lafteeda dee awal aanan isku fiicnayn, Awdal State iyo dowladda Jabuuti ay isku soo dhawaadeen arrimaha dartood. Gudaha Awdal oo kacdoona ka bilowdeen, gobolada bariga oo Khaatumo State oo sanadkii kasii horeeyey uu dagaal ba-aan ka dhacay, sanadkiina dhaafayna waxay iyagoo ahayd baraare. Marka waxaad moodaa gooni goosatada gabolkoodu inuu sii dhacayo, heshiiskaasina beenta aana loogama horin inay waayaan wixii yaraa ay awalba haysteen.
Waa tahay. Heshiiska beenta aada sharaxday jug weyn ayuu gaarsiiyey geyga Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay heshiisa la gashay wadamo fara badan oo meelo badan de Africa, Europe, Middle East, meelo badan ayay heshiis la gashay. Waxaasoo heshiis ah ugu dambeyn xaggee ku dambeeyeen?
Sidaad sheegtay, dowladda federaalka maadaama ay dhibaatooyin badan gudaha kaga socdeen nimanka dhalinyarada ah iyo cadgoosiga maamul goboleedada, waxay u gacan haadiyeen wadamo badan oo Soomaaliya xiriirka wala lahaa iyo kuwa hadda xiriir cusub la unkay. Soomaaliya waxay heshiis la gashay Eritrea oo ciidanka loo tababarayo, dowladda Masar oo badaha Soomaaliya iyo gobolada koonfurta imanaya. Waxay u tallowday Turkiga, waxay tagtay Imaaraadka Carabta, waxay yimaadeen dhinacan kale Geeska Africa, Kenya wada hadallo la galeen oo diblomaasiyadeed, Uganda, meelo badan ayay tageen. Arrimahaasi waxay xoojiyeen hanaankii dowliga ahay Soomaaliya inay kor u kacdo oo dowladda Soomaaliya meelo badan oo dunida ah yani laga daawado, oo siyaasaddii yani iyo warbaahinadii caalamka ayaa waxaa highlight looga dhigay ama bogga hore Dowladda Soomaaliya oo albaabada ka soo ooday dowladda Etoobiya, weliba UN-ta ay doodo badan ka dhaceen. Marka heshiisyadaasi weli qaar baa jira, qaarna way dhicisoobeen. Marka kuwa ay weli jira oo la filayo waxaa ka mid ah kii Turkiga iyo kii Masar, walow Eritrea ay weli joogaan ciidamo oo dhowaan uu madaxweynaha Eritrea iyo Jabuuti meelo badan isku soo maray. Haddana kuwa la leeyahay waxbaa kasoo naasacad ama la filaya inay wax qabtaan waxaa ka mid ah Masar iyo Turkiga. Masar saa la socoto iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeyo dhibaato u dhexeysa webiga Niilka. Masaaridu weligoodba Etoobiya iyaga xiriirka, yani xiriir xumada ka dhexeysa, waxay mar walba garabka saari jireen Soomaaliya. Soomaaliyana waxay ahayd dowlad caawisa dalka Masar, meelo badan ka caawisay. Itoobiyana markaa waxay u aragtaa heshiiska Soomaaliya iyo Masar dhex mara inuu wiiqi karo istaraatiijiyada ay Etoobiya ku leedahay Geeska Africa. Marka taa lafteeda Soomaaliya way u wanaagsan tahay. Soomaaliya oo ku biirtay EEC wax la yihahdo ama bahwadaagta geeska bariga iyo bartamaha, iyada lafteeda doodo badan baa ka dhacay, walow Etoobiya aysan ku jirin, laakiin Soomaaliya gudaheeda waxay ka heshay support badan ama taageero badan. Marka heshiisyadaasi way jiraan, laakiin waxaa xagaldaacinayo burburka baahsan ee gudaha Soomaaliya iyo dagaalada curtay hadda ayaad moodaa inay xoogaha ay dowladda yar dhutiyeyso.
Waa gartay. Isla waxaanu ka hadlaynaa waxyaabihii dhacay sanadkii aan soo dhaafnay ee 24-kii. Waxaa samaysmay maamul cusub Hargeysa, Somaliland ahaan maamul cusub ayaa samaysmay. Maamulkii dowladdiisi wixiisana waa loo dhamaystiray. Weli maana maqla ayagoo ka hadlay waa horumar ku saabsan bulshada in la horumariyo, dhulka la horumariyo, waxyaabahaas oo dhan. Maxaa keenay inay weli ku mashquulaan wixii tii hore ay waday oo ay ka hadli waayaan horumarka?
Waa su-aal mudan. Runtii si aad la socoto, maamulka la baxay Somaliland, runtii saa horeyna u sheegnay, haddana aan ku celinayno, waa maamul ama nidaam ku dhisan dhalanteed iyo mala awaal iyo odoros buu ku dhisan yahay. Sheeguna marka uu dhalanteed ku dhisan yahay hore uma socdo, wuxuu koobiyeeyaa ama uu dheegtaa wixii hore kuwa ay sameeyeen. Hadday xumeenna caybuu la dabagalaa, hadday fiicneedna tii unbuu qaataa. Sida la sheegayo, waxaa la leeyahay qoladan hadda meesha timid waxay la kulmeen kacdoono iyo isbedelo siyaasadeed iyo dhaqaalo burbur baahsan, waana sababta Doctor Cabdiraxmaan Beyle loogu egmaday inuu noqdo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha. Qaanadaha oo dhan maamulka Somaliya la bax way maran yihiin, marka laga reebo canshuuraha ka yimaada gobolka Awdal iyo xoogaa yaroo meelaha laga helo.
Ma qoladii hore usoo socotaa maalatay?
Runtii waxaa weeyaan, hadda kahor ba Doctor Beyle waxaa laga hayaa dowladda Soomaaliya markuu xilka qabanayay inuu u yimid inay daawaha ku socdeen oo ay yani ay meesha marnayd. Hadda marka arrinta loogu yeeray waxaa ka mid ah, maadaama uu Beyle yaqaano xodxodashada reer galbeedka iyo sida dhaqaalaha loo abuuro iyo wadiiqooyinka loo maro sida lacagaha looga soo qaato, inuu ka caawiyo beesha dhexe, gaar ahaan qolada hadda meesha joogto, inuu u furo dowlis u tuuro ama uu usoo faruuro dhaqaale. Marka in ay dhaqaale helaan baa horta ka horeyso in ay qorsho yimaado, waayo qorshuhu wuxuu u baahan yahay dadkii qaban lahaa, kabaaraandegi, habeendhixi, yani wixii buu u baahan yahay shaqaalihiisa.
Laakiin miyuusu baahneen marka horeba de in laga hadlo, laisku soo qaado barnaamijyada?
Waxaan laisugu soo qaadeen weli waxaa madaxa oga maran eylkii uu ka tegay Muuse iyo kooxdiisii. Marka kooxdii Muuse iyo wixii ay ka tageen, labadan nin ee hadda meesha la doorto, Cire iyo Maxamed Calina, waa niman qunyar socod ah. Qunyar socodkuna uma wanaagsana xaaladan oo kale. Xaaladan oo kale waxaa ka bixi kara nin askari ah oo budhkiisa sita oo wax boobo oo wax dila ayaa ka bixi kara.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa inay ku hafteen xaaladda ku gadaamay.
Waa gartay. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu booqasho ku tegay Jabuuti, isagoo la kulmay dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa qoraalo ku arkeynay inay ka wada hadlayeen dhaqaalaha iyo horumarinta iyo siyaasadda iyo sidii securityda loo ilaalin lahaa. Bal ka waran xilligan madaxweynaha ka hor wuxuu tegay wadamo fara badan, kadib meeshaasna wuxuu tegay wadamo fara badan. Maxay tahay xilligan in madaxweyne Xasan, ayadoo dee gudihiina dhibaato ka haysto, uu wareegaa wareegayo uu la kulmay madaxweyne Ismaaciil?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa tubtii ama haykalkii dowladeed inuu ka weecday baa la moodaa. Dowladnimadu waxaa sees u ah arrimaha gudaha. Wadanku hadduusan gudaha badqab ka jirin oo wadankii uusan maanta magaalo magaalo u tallaabi karta aysan jirin, inuu madaxweynaha dibadda wareego waa laga wanaagsan yahay. Taasi waa godoloolada ay dowladda federaalka leedahay, waayo wixii noo muuqda waa inaan sheegno. Labo, madaxweynaha waxaad moodaa inuu mar walba uu ku dhacayo yani shirqoollo Ama uu dano dowlado kale uu asaga qurxiyo halkii, waayo adduunka waxaa ka jira ii xoq aan kuu xoqo. Dowlad markaad u tagayso waa inaad ajenda leedahay, qorshayaal kuu diyaarsan oo dowladana aad kasii baaraan degteen, oo wasaaradaha arrimaha dibadda, safiirada ayaa waxay sii gogol xaaraan kalfadhigaasi lasugu imanayo. Dowladeenna ama madaxweyne Xasan waxaad moodaa inuusan jirinba gogol xaad iyo kalfadhi iyo wax laga sii hadlay. Marka arrintiisu waa golo kafuul. Isagoo markii hore wuxuu tegay Eritrea, waayo Eritrea ka carootay heshiiskii Turkiga iyo Etoobiya iyo Soomaaliya uu ku dhexdhexaadiyey, oo Eritreana dee ay wax badan ka naawileysay tiya meesha ka jirta. Eritrea waxay qortay dhambaal ay leedahay hadda kadib waxaan ka fiirsanaynaa wada xaajoodka iyo wada hadalka Soomaaliya. Xasan marka wuu cararay, Eritrea tegay. Eritrea tegisteeda lama filin haddana inuu Jabuuti kusoo noqon doono. Saa la socoto, Jabuuti iyo Eritrea xuguf baa ka dhexayso. Laba wadan oo is haysta markaad u kala gooshayso waa inay jiraan wakti inuu udhexeeyo, waayo sirdoonnaa jira, siro badan baa jira, waxyaabo tuhunaa jira.
Miyaysan u ekeen laftigiisuna arrimaha ka shaqeynayo in isku soo dhaweeyo labada wadan?
Inuu ka shaqeeyo way ficnaan lahayd, laakiin sida uu socdaalkiisa maysan ahayn inuu ka shaqeynayo, waayo dowladda marka ay meelaha noocaasi waxyaabo waxaa jira aan la qarin oo ah ka hortaga arrimaha noocaas. Haddii uu ka shaqeynayo waxay ahayd inuu yidhahdo Eritrea iyo Jabuuti waxaanu haddaan dowladda Soomaaliya doonayna inaan wada hadashiino, way qurux badnaan lahayd. Tiiba marka Eritrea oo caradii sidii ah ayuu haddana Jabuuti kasoo dhacay. Waxaa noogu xigtay Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ka wada hadlayaan arrimo dhaqaale. Dhaqaalaha Soomaaliya yaalay iyo dhaqaalaha Jabuuti yaalla laga wada hadlayo muxuu yahay? Halkaa wax kalaa ku aasan. Annaga waan dareensannaha wax meesha ku jira, laakiin bulshada inteeda dee iska dee maxasta ah yaa waxaa lagu yiri waxaan ka wada hadlayna dhaqaalaha. Waa hadalka maaragtay ninka UN ta ee gobol maamul goboleedada mara oo maamul kasta yidhaahdo waxaan ka wada hadlaynay horumarka dalka. Marka tii iyadoo haddana ay taagan tahay ayuu isla haddana diyaarad kale Nairobi ku yimid Kenya. Arrimahaasi marka waxaa ku baxa dhaqaale. Waxaa jira dunida waxaa laga fiirsadaa socdaalka madaxda, waa laga fiirsadaa, waayo socodku hadduu sahal yahay lama qiimeyn karo, laakiin socodku waa inuu noqo socod culus. Hadda tusaale madaxweynaha dowladda Jabuuti oo kale, masalan mudane Ismaaciil Cumar Geele oo Xamar iyo Nairobi iyo Kambaale iyo maraya ma arkaysid, sababtoo ah meel markuu tegayo ama madaxweyne meel markuu tegayo waa in laga sii baaraandego intaasoo bilood oo ka hor laga baaraandego, waa inuu culays yeelato kaarbadka lagu dhigayo.
Madaxweyne Xasan waa nin dhalinyaro ah oo dee u suurtageli karto inuu tago oo aanu jirin xisaabtan lala xisaabtamayo qarashka qarash ku baxayo diyaaradihiisii.
Maya, Waa Taatan aan ka hadlayo ee kaarbadka casee lagu dhigayo waa inuu nasto, laakiin kaarbadkii oo lasii laalaabaya haddaad soo noqoto maalin walba waa dhibaato. Dowladnimadana waxay noqonaysaa wax fudud.
Hadda kahor baa waxaa dhacday, wuxuu tegey Uganda, tegey madaxtooyadu tegey, madaxweyne Museveni beertiisuu jiray. Waxaa la yidhi waa lasoo wacay, madaxweyne Xasan ha joogo. Wuxuu yidhi kamaan madaxweyne Xasan yaa see mabaan isku ogeen nin beertiisa jiro xafiiskiisa timid. Waxyaabahaas kale way dhacaan.
Waa qaladaadka brotocolka xagga Soomaaliya ay aada maalmahan rabtay dowladda ay nagu dacayadeynayso. Marka anoo soo koobaya, dowladda federaalka in badan dad badan oo innaga iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay jecel yihiin in dalku qurux badnaado oo madaxdeena ay noqdaan madax laga hibaysto. Talooyin baanu siinay, laakiin talooyinka lama qaato. Marka gunaanadkii dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay la talinayaan dad aanan u turin dalka, haybadda dalka iyo culayska dalka uu leeyahay, waayo madaxweynuhu wuxuu huban yahay sumcadda ummadda Soomaaliyeed, innagoo dhan buuna matalaa. Ceebta kastoo ku dhacdo aniga wadadaa markaan marayo waa lagu caayaya. Marka waxaan kula talinaynaa madaxda Soomaaliyeed inay noqdaan dad cag culus oo meeshay tegayaan ay ka fiirsadaan oo meeshay tagaanna ay guulo kala soo noqdaan.
Miyaysan dhici karin madaxda Soomaaliya inay xariiqayaan tab cusub oo diblomaasi oo meelaha lagu tegay oo adoona ballan lahayn aad iska tegi karto, arrimahaaga aada fuli karto? Miyayna jiro qorshe cusub saas looma arki karo saa?
Runtii may, adduunyadu sibay u shaqeysaa diblomaasiyadda ama siyaasaddu, wadiiqooyin la maraa jira iyo si laisku ixtiraamo. Hadduu laakiin madaxweynuhu noqdo nin sitayma noogta saaran, sitayma noogta dowlad laguma maamuli kara de. Laakiin dunidu sida haddaa sheegayso Museveni waxay ahayd inuu haysto inuu madaxweyne Xasan imanayo, laakiin wuxuu ka warhelay isagoo aqalkii la sugayo. Taa waxay ka dhacday London ayay ka dhacday. Madaxweyne doorkii hore, ra-iisul wasaarihii markaasi David Cameron waa socotay, xilligii ballanta ayuu ka hor yimid. In badan ayuu Ten Street hortiisa ayuu madaxweyne Xasan taagnaa. Saacadda lagu qabto mir inaad ka hormarto ama mir kadib dhacdo maaha. Marka waxa weeye madaxdeena waxaan ku boorinaynaa inay bartaan jaanqaadka dunida iyo siyaasado si ay u shaqeeyaan.
Waa gartay. Isla waxaanu ka hadlaynaa dhammaadkii sanadkii 24-kii waxaa jiray barnaamij ku saabsanaa beesha Ciise loo gudbiyey hay-addii Qaramada Midoobay ee UNESCO.
UNESCO.
Arrimihii arrimaha ka dhashay dhul ballaarsi iyo dhul sheegashaa ka dhashay. Waxaanu aragnay inay dowladda Jabuuti arrintaa ay ka faa'iideysanayso. Xaggee ku dambeeyey barnaamijkii?
Barnaamijka horta runtii saan horeyna u sheegnay, khayladhaan badan baa ka timid. Annaga barnaamijkii aan halkan ka tabinay, barnaamijkeenana wuxuu kugu jira laba arrimood: digniin dhulballaarsiga oo xeerkaasi hoosta ku haystay iyo inaan bulshada geeska oo dagaalo la daala dhacayso aan dib loo soo celin. Awdal State, maamulka Awdal State runtii qaybta weliba warbaahinta ayaa aad waxay sameeyeen qoraallo badan, waxayna noo soo direen dokumentiyo ku salaysan jawaabihii ay ka heleen UNESCO, gaar ahaan qolada fadhida magaalada Paris ee dalka France. Arrintii dib baa loogu noqday, waayo UNESCO waxaa loo gudbiyey xeerkan inuu yahay xeer Soomaaliyeed. Haddana waan ku celinayaa, xeerkan beel baa iska leh, wuxuuna ka xeerkan ka shaqeeyaa meesha ay beeshu degan tahay. Xeerkan markaa adduunka ma jiro xeer qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale xeerkaa ku shaqeeya ma jiro, laakiin waxaa jira xeer guud oo Soomaaliyeed. Marka waxaa ka soo noqday arrimahaasi, waxay garnaqsadeen in laba arrimood la isku sidkay, dhul iyo xeer. Adduunyadana labada ugu adag waa sharciga iyo dhulka oo dadka u dhintaan. Marka apologisna way ka bixiyeen. Dhowaanna waxaan heli doonaa barnaamij aan ku casuumi doono dadkii dhambaalada diray ee loo soo diray dukumentiyada loo soo celiyey oo loo kala saafay, sheegayna dee dhulkan ay ku darsadeen ay Saylac iyo Jabuuti iyo meelahaasi dee inaysan arrintan waxba ka soconaynin. Marka waxaanu rajaynaynaa in aynu isla qaadano dadka xeerkaas iskale inay xeerkooda uu noqdo mid ummadda wax u tara, laakiin uusan noqon xeer dhibaato soo biiriyo. Marka xeerku deegaanka beeshaasi Ciise ay iska leedahay ayuu ka shaqeeyaa, laakiin deegaan qabiil kale oo uu leeyahay uu ka shaqeeyo ma jiro. Marka taasaa marka waxay keentay in dib loo ay dib u eegaan oo la hufo oo loo sheego war dhulkan dadkaana degan oo Adal Baay iyo dadkii ugaasyadii dhulkaa ka talinayay iyo heshiisyadii Ingiriiska iyo Gadabursiga, heshiiskii Faransiiska iyo Gadabursiga oo ugaasyadii galay, madaxdii gashay, wixii dhan baa loo gudbiyey. Marka raaligelin bay ka keeneen barnaamijkaa. Dadkii hawshaa gacanta ku hayeyna waan soo casuumi doonaa dhowaan, insha Allah.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV. Waxaad kaloo nagala socon kartaan warbaahinteena irotv.com, website oo aan aada uga shaqeynay oo aad ka heli kartaan macluumaad aada u fara badan. Waa tahay. Ugu dambeyn, saan sheegnay, Soomaaliya dab fara badan baa ka holcayo. Waxaad moodaa dadka Soomaalida inay fidnada doonayaan, maogtahay, inay fidna raadsadeen. Dadku markay fidnada raadsadaanna way ku gubtaan oo way ku holcaan. Waxaa meesha ku baaba'ana waa danyarta iyo dhalinyarada. Haddaba ugu dambeyn, maxaa talo usoo jeedinaysaa Geeska Africa, special dhalinyarada rabta inay horumarka sameyso ay aragto dowlad quman oo Soomaaliyeed oo hore u socota?
Runtii waa arrin wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku dhacay wax loo yaqaano xawtulhamag. Xawtulhamag waxa la yihahdaa waa xayawaan markuu roobka uu dhashaa baadadka ka gorma, waa xasharaad, dabadeedna gidaaradu isla dhacaa, halkaas ku baaba'aa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka goblamay oo kale haldoorkii, dadkii wanaagsanaa ee dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda iyo aqoonta iyo dhaqanka intaba dadkii hogaamin jiray, ee dadka ku gabraaran jiray, ee cimaamadaha tuuran jiray, dumarkii yani ooyi jiray, oran jiray, kala celin jiray, ee labada dhana isdilayo oo nina ay reerkii u dhaxday, nina reerkii ay ka dhalatay ahaa.
Hadda waxay noqdeen inay dabka shidaan.
Ha, waxaa markaa cajiib ah in hadda safka hore ay kaga jiraan dadkii waagi hore loo aayi jiray ama loo baxsan jiray inay safka kaga jiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ugu badan ee dabkan ku gurmaya ee ku baaba'aya, weliba iyagoo diifaysan oo gaajada ka muuqata iyo rafaadka iyo daranyada iyo aradka ka muuqda markaad aragto aad yaabayso. Iyagii baa ku jira. Waxay soo isticmaalaan iminka erey ah "waa cibaadaysanay". Nin qaawan oo mudh ah oo habaaska saaran aad ka yaabayso oo qoriga uu sito xataa uu ka awood badan yahay ayaa wuxuu leeyahy "waan cibaadaysanay". Cidda uu ku cibaadaystana waa inaabtigii, waa gayaankiisii, waa dadkii jaar ka ahaayeen, waa dadkii gabadha uu berri ka dooni lahaa, uu guursan lahaa ayuu wuxuu goblamiyey ama bilaa aabba ka dhigay ama bilaa walaal ka dhigay. Marka anigu waxaan oran lahaa kaalintii dowladda way maqan tahay. Dowladdii federaalka arrinteeda afkay kaga hadhay.
Inay tiraahdo dabka hala joojiyo, laakiin wadiiqooyinkii loo mariyey iyo dadkii la wada hadashiinayey ilaa federaalka waxaa ku jira gobol kasta oo Soomaaliya dadkeedii baa jooga. Dowladdu waxay ahayd inay golo abuurto, lasugu yeero dadkan siyaasiyiinta ee Xamar fadhiya ee baarlamaanada ku jira, iyagoo la yiraahdo: "War dadkii dhulkiina aad matalayseen dabkaasaa ka holcaya, maxaa tala ah?" Ma garatay? Meelna nimankii dhalinyarada ahaabaa dadkii gumaadaya, meelna iyagiibaa isgumaadaya, meelna dabeecadihii de ama waxyaabihii dabiiciga sida abaarihii iyo roobabkii markay fatahaadaha iyo wixiibaa dadkii gumaadaya. Kolkaa waxaa hadda lagu jiraa xaalad adag oo qofka Soomaaliga ee wanaagga ka hadlana la tuuriyo sida waraabihii la eriyado, qofka xumaha ka shaqeeyana la buunbuuniyo oo warbaahinta meel walba laga sheego. Erey baa jiro aan ku bogaadinayo dowladda oo maalinta ka soo baxay. Waxay yidhahdeen warbaahinta la adeegsado social mediaha waxaan xayiri doonaa dadka ka qayb qaata colaadaha hadda ka taagan geyiga Soomaaliya, odayaasha, dumarka, dhalinyarada, YouTube-yada.
Fiican tahay.
Arrintaa waan bogaadinaynaa. Way awoodaa inay ka xidho warbaahintaasi, yani waayo warbaahinta waxay si laba jibaartay nacaybkii bulshada Soomaaliyeed, inay dhexdooda nacayb dhex maro, in yani wax aadan arki jirin oo foolxuma inaad aragto, in qof iska nabdoon oo nabad ah la tuso wax aan dhici karin oo dabadeedna halkaas uu ku dhaco, dee dabka ku dhaco. Marka taana dowladda waan ku bogaadinaynaa runtii.
Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynayna. Waxaa idinka codsanaynaa sanadkan cusub ee dhashay waxaan rabnaa inaan gaarno ilaa 100,000 oo subscribe inaan gaarno. Marka intii hore subscribe samaysay aad baa umahadsantihiin sidaad noola shaqayseen. In badan oo waxaa jirto systemka noo sheego oo daawato uun, laakiin aan subscribe sameyno. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe sameeya, share gareeya, meel dheer si u gaaro, si aan anagana ugu dhiirano inaan sii badino barnaamijyadeena, aan horumar sii sameyno. Intaasoo kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii maanta. Anigii iyo Suxufi Abrone waxaa idin leenahay maalinta idin wacnaato.